Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciidamadan qaranka noocyadooda kala duwani fagaare carbiska iyo dhowlatuskan loogu talagalay ku soo bandhigeen gaardis iyo qalabka kala duwan ee ay ku muujinayeen cududooda. Munaasabadan oo ka sokow ciidanka tirada badan iyo saraakiishooda ay goobjoog ka ahaayeen wafdi wasiiro iyo xildhibaan golaha wakiilada uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo halkaa ciidankan saraan sharaftii munaasabadan kaga qaatay.
Mudane wasiir, ciidankii qaranka cutubiyadii salaan sharafta loogu talagalay weeye, ku soo dhowow. Garab nasta tajdab.
Wafdi maayarada degmooyinka dalka uu hogaaminayay maayarka caasimadda Somaliland oo maalmahan Bashir uga soconayay magaalada Ceerigaabo, maayarka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madax dhaqameedyo, madaxda laamo kale oo maamulka heer gobol iyo degmaba. Ugu horrayn halkaa waxaa hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidankan qaranka saldhigga saddexaad Maxamed Diiriye Xasan, kaasoo ka hadlay dhinacyada aasaaska ciidankan, awooddiisa iyo deegaana xuduudiyadiisaba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ama kusoo dhaweynayaa wasiirada uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada. Waa maalintii ciidamada 94-tii, asaaska ciidamadu 94-tii buu ahaa. Waa sanad guradii 20aad. Maasha Allah, Ilaahay waqtigaa nabadgelyo inoo gaarsiiyey. Wax yar baa waxaan rabaa inaan taataabto xaruntan saldhigga saddexaad ciidanka qaranka oo ka fog xarunta guud ee ciidanka qaranka ama caasimadda, xuduudaha lagu meersan iyo aaggan ciidanku degan yahay. Afar xuduudood baanu leenahay oo ciidanka qaranka saldhigga saddexaad uu kaga jiraa difaac. Xagga waqooyiga bad bayna ka wareegsan, xagga bariga istaraatiijiyad dheer baa ku jirta waa Puntland leenahay, xagga hawdka Khaatumo iyo wax isku dhex jiraan ku jira, xagga koonfurta, xagga galbeedka, koonfurta waxba isku dhex jira. Marka xuduudaha afarta aaga baanu leenahay. Matal markaa wax ka taataabto saldhigga saddexaad, dhulka ay degan yihiin fadhiyada ciidamada qaranku waa dhul aada u kala fog. Halkaa markaynu joogno oo xaruntii ah oo degmada Ceerigaabo ah, ciidanka u koraya wuxuu noo jiraa 256 waa dhaxar kilomitir. Ciidanka lambartuuga wuxuu noo jiraa 160 buu xarunta u jiraa, waa Xingalool. Ciidanka ku xiga waxa weeye Ceel Buur, wuxuu jiraa 140. Carmale oo ciidan degan yaho xarumaa, waxba tirooyinka ciidanka sheegi maayo, in xaruma ay noo yihiin baan sheegayaa. Carmale waa 80, waa 75 ilaa Ceerigaabo. Baran oo ciidan noo degan yaho xarun ku leenahay saldhig waxay noo jirtaa 138. Laasqoray oo ciidankii Maraysigaana joogo, annagana ciidan noo deganaa dhowaan ka hor, haddana aanu ku celinayno ciidankii, waa 320 Ceerigaabo ilaa Laasqoray. Fiqi Fuliye waa 105 iyo Ceerigaabo. Biyo Guduud waa 62. Dugsiga tababarka Bixin waa 94. Kulmiye oo hadda ciidan isagana aanu dejinay waa 50 baan. Intaas soo sheegay ciidanka qarankaa degan.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa farxadii ah, aadaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan halka ka dhacday oo sida ay dadka maanta jooga ee goobjoogga ka ah aanay jiri jirin. Wasiiradii, maayaradii dalka, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, ummaddii reer Ceergaabo, sibilkii, ciidamadii qaranka, Ilahay baan ugu mahadnaqayna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaan yar hore ugu noqdo, waxa weeye.
Ciidanka qaranku waa ciidanka difaaca dalka, waa ciidanka aynu ku hurudno, iyaguna ay dhaxanta wareegayaan. Weliba waxay kaga gaar yihiin ciidankan Ceergaabo jooga ama gobolka Sanaag, waa meel dhaxana aada u fara badan. Innaguna waynu hurudnaa, iyaguna waxay taagan yihiin banka. Waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga, haddaad tirahdaan askartu waa isku mid, askariga jooga Berbera ama Hargeysa ama Boorama dee waa naga dhaxan yaryihin. Haddaa isugu jeebtaan bustaha iyo kabaha iyo cunnada, kuwana waa ka dhib badan yihin male, aad bay uga dhib badan yihin. Askari waa askari ha u xisaabinina, dhulka dhibtu ka jirto waa inaa idin eegtan baan leeyahay. Haddii askarigu seexdana cidina hurdi mayso. Askarigu hadduu guriga galo oo la seexdo, dee khatarteeda leedahay. Arrinta wasiirka gaashaandhigga waxaa leeyahay si gaara waa in loo eego. Waxaa leeyahay ciidanka qaranka, xaflado horeynu soo marray aynu halka ku qaban jirnay, qof garbuu wax u saaran yihiin oo casima jirin. Maanta oo intiina badan oo castiin. Waxaan leeyahay ha ka abaaldhicina Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga ayaa leh fadliga koowaad.
Waxaa isaguna hadal kooban munaasabaddan ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka maayarada dalka ahna maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Munaasabadda ciidda ciidanka qaranka waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka salaam uga diro marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo gorwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha aaga saddexaad ee ciidanka qaranka. Intaas waxa weeye waa munaasabadda salaada ciidda iyo dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kastoo ay ka joogaan Jamhuuriyadda, iyo gaar ahaan ciidankan aan maanta la joogno aan kusoo booqanay saldhigoodii. Qofku markuu meel soo istaagayo, hadduu isagoo qaawo soo istaago, wax xishooda. Waxaa tihiin ciidankow hugii ummadani ay lahayd ee dhaxanta ka celinayey, ee ka celinayey wax walba, ee dufaacayey. Maanta magaalada aynu joogno maamul goboleedyaha sheegto oo yidhaahdaa waxay naga tirsan tahay annaga. De waxa weeye, anu waxaan ku kalsoonahay halkaa tiaan shantaa u qaadan, afar haddaa u qaataan, inaydan waxba iskaga jirin. Run ahaantii ciidanku dhibaato badan iyo duruuf badan uu qabaa, haddana alxamdulilah halkan maanta marayno, sidaa u dhisnaydeen, sidaa gaadiga u mariseen, tiknikada wadateen, maasha Allah weeyaan. Wixii la hayaa unbaa alxamdulilah la yidhahdaa. Run ahaantii ciidanka waxa weeye waxaanu maanta u diraynaa salaan aad iyo aad iyo aad u qaaliya, waayo waa 20 sannadood ayay maanta, waa sanad guuradii 20aad, iyadoo ah intaa ay maantay kasoo bilaabantay sidii lagu wareejinayay ciidamada maalintii koowaad ee maanta ay ku beegan tahay 2da February. Goobjoog baanu ahaa ciidankii maalintaa la wareejinayay ee xeryaha lagu xereynayay. Muuqaalkoodii iyo muuqaalka maanta ciidanku leeyahay waa laba shay oo aada u kala fog. Aad baa umahadsan.
Boqor Maxamed Boqor Axmed oo isaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waa xafladii 20 guuradii ciidanka qaranka loogu dabaaldegayay. Waxaan arrintaa ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee geedi socodka ciidanka qaranka soo gaadhsiisay heerka muuqaalka maanta horteena uu ku leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyeelayaa darajada la siiyey ciidanka qaranka ee muujisay haybadii iyo muuqaalkii qarannimo ee dalkeenu lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabaddan soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana isagoo ciidankan qaranka saldhigga saddexaad ku ammaanay munaasabaddan xuska 20 guurada ciidankooda, sidoo kalena uga mahad celiyey halkaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Hadalladiisii kale ka mid ahaa.
20 guuradu waa ciidan gaamuray, wax lagu faarana waa tihiin ciidanka 20 jirsadaa. Sida bani aadamku wiilku markuu 20 gaadho hadduu lali ahaan waayo, marka wa iska allaqaadaan macno badan lahayn oo 20 sano oo lumay weeye. Laakiin hadduu muujiyo raganimadiisa oo reerka hanto oo ooda ku filaado oo dhaaminta reerka guriga ku filaado oo dhaqaalaha reerka ku filaado, Marka wakhtigaa wuu hana qaado, odaygii isagaa bedelaya. Marka ciidamadii hore baa bedelaysaan. Maanta lixaad sheegan mayno, dabeecadayada ma aha. Degmooyin aanaan lahayna sheegan mayno, ma sheegano. Waxaanaan lahayn weligayo ma sheegano. Shibir aan dhulkayaga xuduudiisa ahayn ma sheegano, kumana faano, ma nidhaha. Ilaa Ceergaa baanu soo xaadhaynaa. Waa naga xaaraan inaanu been iyo awood iyo quwad ku faano, laakiin waxaan u sheegayaa weli nabadii baanu ku dhawaaqaynaa. Dariska inaanu walaalnimo iyo nabad kula noolaano baanu jecelahay. Ciddii laga waayo way jarrabi doontaa, ciddii laga waayaa iyadaa kitaabada qaadi doontaa. Wixii ka yimaadana khasaaro iyo faa'iido iyadaa nabarka urdanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana halkaa wasiirkan gaashaandhigu xadhigga ka jaray dhismayaal qolaal cusub oo ciidankani xaruntooda ka samaysteen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo,